لقضي الأمر ثم لا ينظرون. وقال تعالى: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaanu weli dhexda kaga jirnaa alaayaatu almutashaabihaat fi kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala iyo ninka qaariga ah, xaafidka ah, imaamka ah, mucalimka ah, siduu aayaadkaasi u kala saari lahaa. Haddana baabka aan ku jirno waa rabtu almutashaabih bisuura, yani xarafka mutashaabiha ah iyo suuradda xiriirka ka dhexeeya. Qaarigeenu suura aayadadu noo akhriyey waa aayadda sideedaad ee fii suurati Ancaam iyo aayadda toddobaad ee fii suurati Alfurqaan. Siday iskugu dhow yihiin xigmadda ku jirta Ilaahay baa garanaya, iyagoo suuraduhu aad iyo aad u kala fog yihiin xagga masaafada, haddana arqaamta isu eg inay raqamka toddobaad iyo raqamka sideed noqdaan, xaakimkaa garanaya xigmada ku jirta. Culummaduna inay baadhaan waa wax fiican weeye. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi iyo lowlaa unzila ilayhi, labada xaraf ee maanta mutashaabiha waa labadaa weeye, waa unzila calayhi iyo unzila ilayhi. Calayhidu waa suuratu Lancaam, ilayhina waa suuratu Alfurqaan. Marka wajhul ishkaal labada xaraf meesha iskaga egyihiin marka waxaa weeye, seen u kala saari karaa calayhi oo Ancaama iyo ilayhi oo Furqaana? Waxaan samaynaynaa marka rabtu lcayni fii calayhi bilcayni fi ismi suurati Ancaam. Waxaanoo cayn abaan dusha iska saaraynaa. Waxaan leenahay aayadda hore sooma aha oo suuratu Lancaam, soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala wa qaaluu lowlaa unzila calayhi bay dhihi doonaan. Haddaba calayhida iyo waxaa isku xidhaa, maxaa la yidhahdaa, Ancaam caynka ku jira. Halkaa waxaan isku xidhnay xarafkii mutashaabiha ahaa iyo suuraddii baanu markaa isku xidhnay. Marka ilayhi baa kuu soo hadhay, ooma baahdin mar haddaad middaa hore aad dabtidood qabato. Lowlaa unzila calayhi Ancaam, calayhi Ancaam, haddaad labadaa isku xidho, yacni rabtu lcayni fii calayhi bilcayni fii suurati Ancaam, caynka ku jira calayhi, caynka oo fii calayhi ah inaad ku xidho caynka suuradda oo suuratul Ancaama. Marka isku samee marka lowlaa unzila calayhi. Ta kalena marka iyadun baa kuu soo hadhay, labada un baa ku jira Qur'aanka. Taa haddaad barato, ta kalena waad baratay. Wajazaaka Allahu khayr, wajazaakum Allah khayra. Maqaariyadda.
قال تعالى: وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. قال تعالى: وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. قال تعالى: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله.
قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Maasha Allah, qaariyadeen haddaad maqlayseen bilowgii horeba, warabuka alghafuuru iyo warabuka alghaniyu bay isku khaladay. Marka ghafuuru baa kaga dhacday labada aayadood, marka say iskugu egyihiin iyo sidii loo kala saari lahaa. Warabuka alghaniyu duraxma waa suuratu lancaam, aayadda 133. Warabuka alghafuuru duraxma waa suuratu lkahfi, aayadda 58. Wajhu lishkaali bayna alghaniyi walghafuur, bayna warabuka alghaniy, alghaniyu walghafuur, labadaa weeye, labadaa isu eg. Warabuka, warabuka, alghaniyu, alghafuuru, duraxmati, duraxma, see loo kala saari karaa? Marka si aan u kala garan, waxaan leenahay rabtu nnuuni fi alghaniy binnuuni fi lancaam. Waxaan isku xidhaynaa warabuka alghaniyu, nuunka ghaniyu iyo suuratu lancaam, labadaa nuun baan isku xidhaynaa, labadaa nuun baan isku xidhaynaa. Marka waxaan leenahay warabuka alghaniyu, suuratu lancaam. Ku celceli marka, qaari haddaad tahay xusuuso warabuka alghaniy. Marka waxaad leedahay alancaam, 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 warabuka alghaniy. Kadibna ta kale way kaa hadhaysaa. Marka adoo baska saaran, adoo iska socda, adoo warabuka alghaniyu, suurat alancaam baa iska, warabuka alghafuurna marka automatic bay markaa kuugu soo hadhaysaa. Liyuxaajuukum bih, halka ishkaalku waa liyuxaajuukum bih, waa suurat lbaqara. Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Liyuxaajuukum wa hadihi alaaya alwaxiida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa liyuxaajuukum bihi uu bihi ka dambaysiiyey. Ayadoo maad xifdinaysaa marka liyuxaajuukum bihi waa aayadda 76 ee fii suurati albaqara. Inta ka soo hadhay laakiin seen ku garan karaa oon rabti ku samayn karaa? Irbit albaa bihi bilbaa bismi suura, baqara bihi, baqara bihi, baqara bihi. Inta kalena bihiba ma wataanba. Marka baqara teeda inay bihi ku jirto waxaad ku garanaysaa ba'da baqara. Marka labada ba baan isku xidhaynaa, liyuxaajuukum bih baqara, liyuxaajuukum bih baqara. Ku celceli in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad bay qaariyaddu u mahadsan tahay qaariga.
قال تعالى: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. قال تعالى: قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Jazaaka Allahu khayran qaarigeenna. Quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa ilayna ilaa iyo oo Suuratu Lbaqara aayadda 136 iyo Suuratu Aali Cimraan aayadda 84 oo ah wamaa unzila calayna wamaa unzila cala. Ishkaalku meeshuu ka jira waxaa weeye wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim iyo wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahim. Haddaba seen u kala saari karaa labadaas? Suuratulbaqara xaggaa iska dhiganaynaa, Suuratu Aali Cimraan baanu qabanaynaa. Seen u qabanaynaa Suuratu Aali Cimraan? Suuratu Aali Cimraan saad arkaysaba waa calaynaa iyo calaa Ibraahiima, laba cayn oo maxaa la wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa, soo laba cayn ma aha. Waxaad labadaa cayn ku xidhaa ismu suura oo Aali Cimraana. Haddaad qabato markaa aayadda Suuratu Aali Cimraan, qaabkaad u qabanaysana ay tahay rabtu alxarf almutashaabih bismi suura, xarafka mutashaabiha ah iyo suuradda markaad isku xidho, Suuratulbaqara waad haysataa oo ma baahnid. Aali Cimraan qabo. Aali Cimraan waxaad dhihi kulligeed waa calayha, waa calaynaa iyo calaa Ibraahiima. Oo inay saa yihiin maxaan ku gartay? Ismu suuraan ku xidhay oo ah magaceeda Cimraan, Aali Cimraan, Aali Cimraan. Marka automatic marka Suuratulbaqara waad haysaa. Suuratulbaqara waa hamza labaduba, wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim. Laakiin waxaan ku dabtinay oon ku qabanay an narbita bayna alcayni fi calayna wa calaa Ibraahiima maca alcayni fi ismi suurati Aali Cimraan. Waxaan oo cayn isdabageli waad haysaa marka suuraddii. Aad baad u mahadsantahay qaarigeena sharafta badan. Qaariyadda kusoo dhowow.
قال تعالى: وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. قال تعالى: يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Macalimadda aad bay u mahadsan tahay. Sawdkaaga, tajwiidkaaga iyo hamigaaga intaba Allaha kuu rumeeyo. Suuratu Luqmaan aayadda 7aad, Suuratu Ljaathiya aayadda 8aad, siday iskugu dhow yihiin Ilaahay baa ku cilmi leh. Xigmadda ku jirta Qur-aanka, mucjizaadkiisa iyo macaanidiisa iyo lama gaadha runtii. Bal hadda aayadaha siday Luqmaan iyo hadda Jaathiya in door ah bay isu jiraan, wamaca daalika labada aayadoodoo isu ekaa midna waa 7, midna waa 8. Xakiimkaa garanaya xikmadda ku jirta ah. Innaga meesha naga khusaysada waxaa weeya kaan lam yasmacahaa kaana fii udunayhi waqra iyo kaan lam yasmacahaa fabashirhu bicadaabin aliim. See labadaa lagu kala saaraya? Yaa wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim waa Luqmaan. ثuma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha fabashirhu bicadaabin aliimna waa Jaathiya. Way isu egyihiin labadii aayadood. Maxaan ku kala saarnaa? Xagga waxaad dhiganaysaa Jaathiye, xagga iska dhigo. Luqmaan baan soo qabsanaynaa. Laba arrimoodba Luqmaan way kuu faa'iideyni. Aayaddeeda haddaan soo qabsan waa markooba ziyaaday wadataa oo kaan lam yasmacahaa waxa ka dambeeya Jaathiya waa fabashirhu bicadaabin aliim. Laakiin Luqmaan kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqraa, ziyaadadaasi waqran iyo waxaad isku xidhaysaa Luqmaan, labadaa qaaf baad isku xidhaysaa. Yacni ziyaadat laaya, aayaddaa ziyaadada ay ka ziyaadsan tahay Suurat Ljaathiya Oo ah kaana fii udunayhi waqra, iyo waxaa isku xidhaysaa suuratu Luqmaan. Halkaa marka waxaa kaaga baxay ishkaalkii, maxaa yeelay Jaathiya ma wadato kaana fii udunayhi waqra, ee waxay wadataa kaan lam yasmaca fabashiruu bicadaabin aliim. Luqmaanna kaana fii udunayhi, kaan lam yasmacahaa kaana fii udunayhi waqran fabashiruu bicadaabin aliim. Marka ziyaadada ay wadato Luqmaan iyo suuradda magaceeda isku xidh, Suuratu Luqmaan. Sidaa daraaddeed waad haysaa, kaagamana iska qasmi doonto biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Qaariyaddu aad bay u mahadsan tahay qaariga.
قال تعالى: وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. قال تعالى: لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Jazaaka Allahu khayran. Suurat Lmu'minuun aayadda 21aad, 21aad, iyo Suuratu Zukhruf aayadda 73aad. Ishkaalku wuxuu ka jiraa kathiiratu wa minha ta'kuluun, kathiiratu minha ta'kuluun. Labadan aayadood seen u kala saaraya? Walakum fiiha manaaficu kathiiratu wa minha taakuluun, lakum fiiha faakihatun kathiiratu minha taakuluun. Qaariga Qur-aanka akhrinaya, imaamka dadka salaada imaamka ugu ah, macalimka, midka tartanka qaad, midka doonaya inuu imtixaanka galo, kadibna aayadahan lagu keeno, waxaan siinaynaa insha Allah maanta uu ka faa'iidaysan doonaa, wuxuusan weligii oo dambe uusan iloobaynin. Marka Zukhruf xaggaan dhiganaynaa. Shaygu hadduu un laba yahay, hal haddaad qabato, dee kii kale cagsigiisii waad haysaa. Marka hadda xagga waxaan dhiganaynaa Suuratu Zukhruf, waxaan soo qaadanaynaa Suuratu Lmu'minuun. Ayaad si fiican ila fiirinaysaan. Suuratu Lmu'minuun kathiiratun, maxaa ka dambeeya? Wa minha. Horta wow ziyaada ah bay wadataa. Zukhruf wow ma wadato. Zukhruf waa kathiiratun minha, laakiin Mu'minuun waa kathiiratu wa minha. Waana meeshaan u soconno. Wowgan iyo miimkan iyo nuunkan yaa waxaan rabnaa inaan isku xidhno. Maxay? Miimka iyo nuunka ee maxaa la yidhahdaa, wowga iyo miimka iyo nuunka suuradda magaceeda ah. Suuraddu magaceed Suuratulmu'minuun. Suuradda maxaa ku jira? Waaw. Suuradda maxaa ku jira? Miim. Suuradda maxaa ku jira? Nuun. Haddaba suuradda magaceeda iyo wa minha isku xidh. Marka ta kalena wowba ma wadatee, laakiin Suuratulmu'minuun waxay wadataa waaw. Tan Jaathiya la yidhahdaa, wowba kumaba jira magaceeda, walaa nuun kuma jira magaceeda. Jaathiya wey, jiim alif tha ya ta wey. Marnaba maba soo gashaba nuun walaa wow. Meeshana waxaa yaalla minha ama wa minha baa taalla. Marka waxaan isku xidhaynaa Suuratulmu'minuuna miimka ku jira iyo wowga ku jira iyo nuunka ku jira, iyo waxaan isku xidhaynaa wa minha. Halkaa waxaa kaaga baxay ishkaal adag, culays adag oo kaa haysanayay xifdiga iyo dabtinta kalaamu rabbi alcaalamiin. Marka Mu'minuun marka akhris wacdii: walakum fiiha manaaficu kathiira, walakum fiiha manaaficu, walakum fiiha manaaficu kathiiratu wa minha mujida. Laakiin markaa Zukhrufat bacdii lakum fiiha faakiyatun kathiiratun kathiiratun minha.
لكم ولكم فيها منافع كثيرة كثيرة ومن مؤمنون كثيرة ومن مؤمنون. بارك الله فيك.